Asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyey ayaanu qax ka siinaynaa. Waxyaabahaanu soo qaadan doono waxaa kamid noqon doonaa oo ciyaarihii xulkubaa dib loogu laabanaya, ciyaartoy baryaan xulalkoodan dib loogu cin baa loo wacay. Ibrahimovic waa naga yaabsanaya. Manchester United waxaan kaaga sheegi doonaa sheeko yaab leh oo ku aadan al Manchester. Maxay Manchester ahayda? Alla, maxay Manchester Man United ahayd? Yaaqay yaa ka hor kulanka Everton waxaan kaaga sheegi doonaa wax kooxdan Manchester iyo markay Manchester United ahayd. Akhbaaraadka kulan eegi doona. Asxaabi cimada nagu turo siraabka noo saara channelka sidoo heshaan waqti kasta, saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee kamaldaariga. Soo gudbi barnaamijkan waxaa ka qaadanaya shirkadda Go to Can Study. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkigu, waar telefoonada waco, waa lidin cimamadaya. Oh ya, cimaamada sportigu waa iska badan yihiin oo cimaamadii wararkii waxyaabihii ugu dambeeyay update-ka ahaa baan xilligaan isiri iska cimaamado, saas baan cimaamada kusoo tuuraya ya. Marka runtii asxaabayo, bal waxyaabaha ugu waaweyn ee waqtigan ciyaaraha jira haddaanu kabtii karinta ka dhigno, waxaa la leeyahay ninkii Ibrahimovic ahaa waxaa durbo loo doortay xidiga ugu fiicnaa bishii lasoo dhaafay Serie A. Waataanu ka hadlaynay caawa xidigaha u sharxan xidiga bisha Premier League iyo macalimiinta u sharxan Serie A. Ayaantan wuxuu soo weligiiba Serie A wuxuu ahaan jiray horyaal aada loo jecel yahay, weliba aada loo xiiseeyo. Anigu qudheedu Serie A waa ka dambeeya, waa iska ahbaryahan iska Premier Leagueynaya mooyaane oo iska isbeynaynaya mooyaane, yaa kabteedu kab Serie A weeyaan. Runtii Ibrahimovic marka ayaantan indhaha dhan waxaa lagu hayaa Talyaaniga. Ronaldaa jira oo Ibrahimovic baa jira, ciyaartooy weyn baa ayaantan galaya, Serie A waa shidmaya. Runtii Ibrahimovic bishii October bandhigu uu sameeyey darteed waxaa loo doortay xidiga ugu fiican bisha horyaalka Serie A. Bishii October baa loo doortayo. Bishii October Ibrahimovic best buu ahaayo. Inter buu laba ka dhaliyey, Roma ayuu laba ka dhaliyey, Udinese buu gool ka dhaliyay, goolna ku caawiyey. Runtii bil aad u khatar badan baa soo martay Ibrahimovic, inkastoo Milan laga soo afjaray rikoorkii unbeatenka ee 24 kulan laga badi waayey tan iyo Marso. Inkastoo Milan rikoorka Europa League looga soo afjaray, laga badiyey, haddana Zlatan wuxuu ka sameeyey Serie A inaba caadi ma aha. Ninkan ka hadlayna mataqaanaa waa nin 39 sano jira. Nin yahow waa la daalay mooyaane, ninkan waa nin wax kala yaaqay. 39 sano jir saan u shaqaysanaya ee ciyaar walba xilli ciyaareedkan ciyaari gool lanaya, ninkan caadi maaha. Waliba ogow, waa ninka hogaaminaya goolinta Serie A. Haddana Milan ka dhig inay hogaamiyeen ciyaaraha kubadda cagta Serie A. Marka Zlatan waxaa loo doortay, lagu leeyahay, xidiga bishii lasoo dhaaf ugu fiicnaa Serie A iyo October. Runtii marka anigu waxaan la yaabanahay maalintay Messi, Ronaldo 39 sano jir noqdaan inay sida Ibrahimovic oo kale u wacdarayn doonaan in kale ayaa wax la isweydiinaya. Da-daa buu jiraa, welina waa la shaqaysanaya. Ibrahim dadiis xitaa ma joojin karto, waa inaan inaba caadi hayn. Runtii Manchester iyo Everton, Manchester iyo Everton, weliyaa Everton Manchester badanaysa. Waa waxa hadalhaynta ugu badan waa Manchester iyo Everton. Runtii 3:30 galabnimo ayaanu ku shaahi doonaa, ku sheekaysan doonaa, yacni waarikowgayni ku cabi doonaa. Runtii waa loo yaabaa Sabtidu 3:30 galabnimo ayay ciyaartu soo geli doontaa, xilli Manchester pressure weyn uu saaran yahay. Intay joogaan mataqaanaa? Booska 15aad Premier League bay joogaan. Weliba sanadkan waxaa la saadalinayaa Manchesterta inay ku socoto qaabkii ay ku socon jirtay kooxdii David Moyes ee ku dhamaysan jirtay booska toddobaad ee Premier League ayayna kooxdan ku socotaa baa le. Weliba oleg in la racdiya laga yaabaa haddii maradu laga ridaa waa ka runtii. Haddaba waxaa lagu leeyahay Manchester hadda booska 15aad ku jirta, weliba looga baqay inay ku dhamaysan doonaan booska toddobaad ee Premier League la leeyahay, inay ku dhamaystaan xilliyaadka laga yaabo ee Champions inay segta laga yaabo. Dib u xasuuso Manchester markay Manchester ahayd uu Ferguson waday, kasoo bilow sanadii 1992-dii ku keen ilaa Ferguson intuu ka tegay 2002-dii, yacni 92-dii waa Ferguson markuu United qabtay, ilaa iyo ku keen maxaa la yihahdaa 2012-dii, 13-dii markuu xilkan ka degayay oo uu ka fariisanay, ka duqoobay ciyaaraha. Waxaa lagu leeyahay Manchester weligeed hataa kuma dhamaysan meel kasii xagaysa kaalin saddexaad ma jirto. Waa laga yaabaa in Man United Champions noqdo, horyaalka qaada, waa suurtagal weyn, wayba qaadi jiray inta ugu badanba. Waa tan Manchester habaar lagu wala daalay. Yaa qaaday Premier League Manchester? Yaa qaaday Premier League Manchester? Walaha dadka baryaha Man United isaga maamaadsanaya, waa la isaga maadsanaya mooyaane. War Manchester waxay ahayd koox inaanu caadahayn. Miyaan kuu sheegaa taariikhda Premier League? Hadda Man City sanad dhaweyd 3 sano xiriir horyaalka Premier League qaaday, way awoodi weysay. 2 sano xiriir bay qaaday, mar saddexaad xiriir way qaadi weysay. Laakiin Man United waa kooxda keliya ee laba jeer oo kala duwan 3 sano Premier League xiriir qaaday, haddana 3 sano xiriir Premier League qaaday bay ahayd. Waa koox wax laga qaban waayey oo maaro loo waayey. Mucaaradka dadka Soomaalida waxay dhihi jireen, war kooxdaas naga da wax lagama qaban karaye. Heer waxay gaareen Premier League dadka nacsiyaan. Maanta waxaa laga hadlayaa Manchester ba abay toddoba ah, abay sideed ah, abay sagaal laga hadlayaa. Runtii waxaan kusoo xasuustay sheekadan maadaama ay ku beegan tahay, waxaan kusoo xasuustay sheekadan maadaama ay toddobaadkan ku beegan tahay 34 sano ka hor markii Manchester uu tababaro noqday Alex Ferguson. Waana goatkii Manchester soo maray, waana tababaro ah. Waliba waayihiisa Manchester Waxa uu kula guuleystay 37 koob ayuu kula guuleystay. Ya 2003dii markuu ka tegay, ya wuxuu la qaaday kooxda 37 koob ayuu la qaaday. Weliba 86dii buu kooxda tababar u noqday. Marka waxaa lagu leeyahay intuu magacan Premier League jiro, waxa weeyaan laga soo bilaabo 92dii ilaa hadda weeyaan, intuu magaca Premier League horyaalka loogu yeerayo Premier League loogu yeerayo, waxaa lagu leeyahay tan iyo 92dii intuu Ferguson joogay Manchester ee magacan Premier League uu tagnaa, war weligeed Manchester kuma dhamaysan meel kasii xagaysa kaalin saddexaad. Haddana waxaa lagu leeyahay toddobaad ku dhamaysanaysaa, sideedaad ku dhamaysanaysaa, abay lixay mar noqonaysaa, Champions League weysaa lagu leeyahay. War intuu Ferguson kooxdan joogay oo magaca Premier League jiro 92dii ilaa 2003dii, Manchester waa laga yaaba inuu horyaalku qaado kow, ama in labaad ku dhamaysto waa wax macquula, inay saddexaad ku dhamaysto waa macquula, laakiin weligeed Manchester kuma dhamaysan wax kale afraad kuma dhamaysan. Bal aan kuu sheego, fiir: 92dii iyaga horyaalku guuleystay, 93dii iyaga horyaalku guuleystay, 94tii kaan labaad ay galeen, 95tii horyaalka iyaga guuleystay, 96dii iyaga horyaalku guuleystay, 97dii kaan labaad ay galeen, 98dii iyaga horyaalku guuleystay, 99kii iyaga horyaalku guuleystay, 2000 iyaga horyaalku guuleystay, 2001 iyo 2 iyaga ayaa saddexaad galay, 2003dii, 2002dii saddexdii iyaga horyaalku qaaday, 2003 2004tii kaali saddexaad ay galeen, 2004 2005tii kaali saddexaad ay galeen, 2005tii lixdii labaaday galeen, 2006dii way qaadeen, 2007dii way qaadeen, 2008dii way qaadeen. Ya mujida waa laba jeer oo kala duwan ayaa saddex jeer horyaalka la qaaday isku xiga iyo saddex jeer isku xiga horyaalka la qaaday. Waa laba jeer oo kala duwan, koox samaysa midaas lama helayo. Kadib marka saddex saddex horyaalku qaadeen, 2009kii 10kii labaaday galeen, 2010kii 11kii horyaalkay qaadeen, 10kii iyo 11kii 12dii labaaday galeen, 12dii 13dii horyaalku qaaday waana baxay. Marka waxa uu leeyahay waayaha intuu Ferguson Man United joogay, gaar ahaan Premier League intuu jiray magacan 92dii ilaa 2013 intuu ka tegayay, Manchester ama horyaalka inay qaado ama labaad inay gasho ama saddexaad inay gasho, war weliga tan United afraad maynu gelin, iska dhaaf inay Champions League waysee. Ferguson waa sababta uu u yahaa goatkii Manchester waa taayo. Marka Manchester sanadkan waxaa laga baqaya xataa inay todobaad ku dhamaysan karto, maadaama iminka ay joogto booska shanaad, wax kasta inay isbedeli karaan. Laakiin Manchester beryahan waxay noqotay abay toddoba, sideed, sagaal bay noqotayo. Runtii Ferguson waxaa baa lagu xabsanaan doonaayo. Manchester weligii kale afraad xataa ma gelin, labaad, saddexaad, koowaad, intaas isagu dhexey jiray, weligiis afraad uma dhicin xataa. Waree ninkaas nin rag buu ahaa, seef buu qaadi jiray, ciyaarto wuu canaanan jiray, xataa Beckham buu madaxa ka xiiri jiray, ilmihiisa waxa uu canaanan jiray. Waxa la yidhi: "Beckham, ima ciyaaris hadaada madax xiirin," baa la yidhi. Final iyadoo la joogo waxa la yidhi: "Beckham, haddaada madax xiirin maanta ima ciyaaris." Seef ayuu kula dagaalan jiray ciyaartooga Manchester. Maanta ninkan Pogba iyo Bruno iyo waxaasuu kari leeyahay inuu ku qayliyu kari leeyahay. Ninka seef ayuu ku qaadan jiray kuwa kaayi. Midda kale, ciyaaraha waxaa iyada ugu waaweyn, Derby County waxay xaqiijisay in Sheekh Khalid heshiis uu la gaaray kooxda oo 60 milyan uu kooxda kula wareegi doono. Sheekh Khalid mataqaana? Waa Sheekh Mansuur bin Zayed Al Nahyan, ninka Manchester iskale ay ilmo adeer yihiin, waana qoyska Dubay Imaaraadka ayuu qeyb ka yahay. Sheekh Mansuur oo Manchester iskale ayay ninkan ilmo adeer yihiinoo. Yaa Derby ayaa hadda xaqiijisay in heshiis uu la gaaray ninka kan, kooxdan uu qarka u saaray inuu qaato, yani isagu la wada wareego kooxda ay u ciyaar mataqaana Wayne Rooney. Isaga ayaana lagu wadaa in laga dhigo tababaraha rasmiga. Waa kuman ciyaartoy hadduu yahay tababaraha kooxda in isaga lagu wareejiya laga yaaba oo Philip Cocu xilka laga qaada suurtagal weyna. Marka runtii Derby County waxaa la wareegaya lagu leeyahay Sheekh Khalid bin Zayed ya Al Nahyan oo ay wada yani ay family yihiin Sheekh Mansuurka Man City iskale. Ya reer Abudhabi wayaan, familka dhaqaalaha badan iska leh ee qaniga ah ee Imaaraadka ayuu isaguna qayb ka yahay oo ninkaa bilbaadeeriyay Sheekh Mansuur. Marka waxaa leeyahay Derby waxay xaqiijisay in heshiis uu kooxdu, yani in kooxdu qarka u saaray uu la wareego Sheekh Khalid, oo welibana yani ay haddaba yani ninkan uu heshiis la sii gaaray kooxda la wareegideedina uu waqtiyada soo aadanay soo bixi doonto. Rooney baana kooxdan tababar looga dhigi doona. Markii Derby aad arki doontaa, Derby ayaa lagaga soo dhigaya sidii Man City oo kale, maxaa yeelay waa nin lacag haysta, runtii dhaqaalo badan buu ninkan haysta lagu leeyahay. Waa ninka isku dayay inuu 2 bilyan kula wareego Liverpool 2008-dii. Sheekh maxaa u diidaya qan Liverpool? Ya 2 bilyan Liverpool kula wareegay, 2 bilyan ayuu kula wareegay Liverpool 2008-dii. Ya sidoo kale Newcastle ay ku sugtay inuu sagaal ku iibsado lacagta 350 milyan, laakiin hadda 60 milyan uu kula wareegaya lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Derby County. O markaas Derby waxaa lagaga soo dhigaya sidii Man City oo kale. Waad hadda Man City waaleyse. Real Madrid waxaa la sheegaya qorsheedu wuxuu yahay 2000 xilli ciyaareedka soo aadan Madrid wuxuu qorsheedu yahay inay abuuraan koox Galacticos ah. Madrid sanadii 2006dii, toddoba, sideedii waxay abuureen koox Galacticos oo wada laacibiina, maxaa la yihahdaa, Zidane, Ronaldo weyne, Figo, Beckham, waxa Roberto Carlos, lacag koox khatar bay ahayd. Waa lagu yaqaana Madrid haddii bay sanada suuq ka maqnaadaan hal mar ay koox adag dhisaan, waliba barays waliba suuq ku fiican. Waliba suuqa hadda lasoo dhaafay Madrid wax ciyaarto kamanu qaadan, waana markii ugu xumayd Madrid taariikhda muddo 40 sana suuqa uu xirmaydo Madrid aanu ciyaarto u qaadan. Qorshe ayaa socda. Waxa lagu leeyahay Real Madrid waxay doonaysaa inay la soo wareegto Kylian Mbappe, Erling Haaland iyo Camavinga. Waliba Haaland wuxuu doonaya isaga baxo kooxda kubadda cagta ee Dortmund buu doonayaa, halka Zuzu uu taageer uu yahay ninka la yihahdo Mbappe. Madrid qorsheedu wuxuu yahay In xilli ciyaareedka soo aadan inay ku ciyaaraan sida kan: weerarka Hazard, Haaland, Mbappe, Camavinga iyo Kroos, Casemiro dhexda la gelinayo, Mendy, Varane, Ramos, Carvajal iyo ninka la yihahdo Courtois ayaana gool gali doono. Runtii waa taa. Midda kale, wiilka ninka la yidhaahdo, wiilka yar hadda Sergiño Dest, ilaa hadda Barcelona hal gool xataa kuma lagu lahaan, iska dhaaf inuu caawiye, laakiin waa nin Alves jecel. Dani Alves uu qabayo, Alves uu ka dambeeya. Haddaba Dani Alves ay wiilka talisi wuxuu wiilyo waa ku arkayaa, waad fiican tahay, laakiin miyaan ku siiya hal taleed wiilyow? Kubadda Messi c, kubadda Messi u baas. Ninkani Messi isfahmi jireen. Alves markastana Messi u caawin jiray, wuu caawin jiray Messi, gool badan buu dhalin jiray. Wuxuu leeyahay halka advice aan ku siinaya, talo waxay tahay, mataqaanaa, Messi boos walba ha duuroba ha joogo, ilaah uu goolka joogo, kubadda keliya Messi u baas. Waa talada loogu baaqay Sergiño Dest, ugu baaqay ninkuu jecel yahay ee Dani Alves. Keliya Messi kubadda u baasin. Waad ogyahay Messi hadduu xataa geeska joogo, hadda Messi kubadda u baas maanta o dhan, ama ku caawinaya ama ku dhalinaya, dadka dhan uu wada inuu wada dhaafo. Inkastoo ayaantan la kurkurayo, hasna xulkaa loogu wacay. Ugu dambeyntii Belgiumka loogu wacay. Belgiumku ciyaaraha soo aadan way ciyaari doonaan, oo weliba waxaa ugu jiri doonta ciyaar saaxiibtinimo ay la ciyaari doonaan Switzerland. Hazard waa loo wacay ugu dambeyntii, isaga iyo De Bruyne xulka ku wada jiraan, halka xataa Argentine looga wacay ninkii Messi ahaa, oo World Cupka way ciyaari doonaan. Argentina ciyaaraha soo aadan waxay la ciyaarayaan Uruguay iyo Peru way la ciyaarayaan. Ninka odaga waa loo wacay Messi. Labadii ciyaar ugu horey waddankiisa way guuleysteen. Di Maria Brian cariisna xulka maxaa laga tagay dhahayna, xataa xulka waa lagu soo daray. Runtii goolhaya Emiliano Martinez xataa waa ku jira. Weliba ragga laga soo tagay waxaa iyaga ku jira, maxaa la yihahday, Roberto Pereyra iyo waxaa ku jira ninka la yihahdo Giovanni Simeone, wiilka Simeone u dhalay ku jira ragga laga soo tagay. Runtii ciyaaraha Qatar ka dhacay koobka adduunka 2022-da ayaa isreeb loogu jira. Ecuador bay hal ugu soo badiyeen, 2-1-na waxay ugu soo badiyeen Bolivia. Haddaba runtii Messi wuxuu doonayay sanadkan World Cupka waxaa loo arkay inuu yahay kiisii ugu dambeeyey. Wuxuu rabaa waddankiisa inuu soo saaro, kadibna uu la qaado ciyaaraha koobka adduunka. Runtii kubadda cagtu abaal, kubadda cagtu waxa weeyaan uma naxariisan baa lay Messi. Haddaanu Messi ku guuleysan wax kooba oo xulka ka fariis waddankiisa koob la-aan, yani koob aan u qaadin oo xul ka baxo Messi, waxay ku noqon doontaa odugu maran dhac weyn bay ku noqon doontaa. Messiga GOAT-ka ahaa ee wax kasta soo qabsaday haddaan xulkiisa marad u celin, waxa weeyaan waa waxaan la cimaamadi karin runtii. Marka Messi xulkiisa loogu wacay, Hasna xulkiisa loogu wacayo. Isniintu xulkii baa la aadaya. Cayaari waa naga inta, asxaabay. Warkii ugu dambeeyay update-ku mar wax ka sininayo. Nabadgelyo.